Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa maalintiisii koobaad daafuray shirweynaha maalgashiga bandhigga Soomaaliyeed oo maanta ka furmay magaalada Muqdisho. Shirkan oo ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Qorsheynta iyo Maalgashiga ayaa waxaa qayb ka ahaa, islamarkaana ay wasaaraddu ku casuuntay marti sharaf markaasi iyo ganacsato ka socday wadamada East Africa. Sidoo kale waxaa shirkan ka soo qayb galay safiirada dalalka Soomaaliya iyo Kenya, mas-uuliyiin ka socday bangiyada Soomaaliyeed, ganacsato iyo bulshada qaybaheed. Shirkan oo socon doona muddo 2 maalin ah ayaa waxaa ugu horreyn faahfaahin ka bixiyey ujeedadiisa iyo sida bulshada Soomaaliyeed ay markaasi uga faa'iidaysan karaan wasiirka Wasaaradda Qorsheynta iyo Maalgashiga, Cabdiraxmaan Beene Beene.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta oo ah maalin aad iyo aad u weyn, maalin farxad leh, oo inuu halkan inoogu furmay shir 2 maalmood soconaya, maanta iyo berito. Shirkaani waa Invest Somalia Conference iyo Expo, oo ah shirweyne maalgashi iyo bandhigga Soomaaliya la dhaho. Shirkaani waxaa loogu talagalay in lagu soo bandhigo fursadaha maalgashi ee Soomaaliya ka jiro. Waxaa ka soo qayb galay ganacsato nooga yimid waddamada dariska nala ah ee East African Community-ga, ama waxa la dhaho waddamadan Bariga Africa ee ay Soomaaliya qayb ka noqotay. 2 maalmood oo shirka socon doonaa waxaa inoo daahfuray Ra-isul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo daahfurka shirka noo joogay oo noo daahfuray. Ganacsato aad u badan oo 100 iyo intaas ka badan ayaa kasoo qayb gasha oo waddamada East Africa ka kala yimid. Dabcan waa jiraan ganacsato kale oo aan mandiqadan ka imaanin, oo Chinese dhowr ganacsi, saddex iyo shan ilaa company, iyo maxaan ku dhaha, Turki iyo waddamada kale oo Carabta waa jiraan. Laakiin shirkan xooggiisa waxaan ku casuumnay, iskalana shaqaynay inaan ku martiqaadno maalgashatada danaynaysa inay Soomaaliya maalgashadaan Bariga Africa waddamadan ka yimid. Shirkaana wuxuu nagu dhashay maadaama Soomaaliya qayb ay ka noqotay East African Community-ga 2023-dii November, si aan indhaha ugu furno una soo jiidanno maalgashatada danaynaysa Soomaaliya inay wax badan ka ogaadaan. Meeshan waxaa ka dhacay carwo oo ay sidoo kale ku soo bandhigeen 40 company, 42 company, alaabaha ay iibinayaan ama waxa ay rabaan Soomaaliya inay ka iibiyaan, oo alaabtoodii iyo productigoodii ay keeneen halkan. Ayadana fursad kaloo aad iyo aad u fiicanay ahayd oo aan laga faa'iidaysan karo. Maxaa noo keenay marka arrintan? Waxaa keenay fikirkan iyo niyaddan fiican ee maalgashiga dalkeenna Soomaaliya labadii sanoo lasoo dhaafay horumarrada waaweyn ee gaartay xagga dhaqaalaha, maxaan ku dhahaa, xagga amniga oo dee wax badan dalka iska bedelay, xagga deyn cafintii Soomaaliya, curaartii iyo deyntii dusha ka saarneed in laga cafiyey, oo ay adduunyada qirtay Soomaaliya inay jiha sax ah ay ku socoto.
Ugu dambeyntii, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa shirkan daafuray, isagoona markaasi luuqadda afka Ingiliishka kula hadlay bulshadii markaasi isugu jirtay ajaanibta iyo Soomaalida ee ka soo qayb gashay shirweynahan.
It is my pleasure and honor to be present at this significant assembly of esteemed international, regional, and local business leaders and investors. I am delighted to welcome you to Mogadishu, our capital, a city of unparalleled hospitality and rich history. Here, at the heart of Somalia, you will discover a community eager to partner with the international investors and to forge paths towards mutual prosperity. Together, we share one agenda to deliberate and strategize on amplifying the flow of investment into Somalia.
Marya Ladana Xuseen, Dalsan TV, Muqdisho.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Kanada, Austraaliya ama New Zealand, xawaaladda WorldRemit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidaysa fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.